Ciidanka Jubbaland, ma maqlaysiin? Ma maqlaysiin? Saacaddaa laga bilaabo standby haada. Saacaddaa laga bilaabo standby baatiin. Nin walbo qorigaada iyo booshkaada hayso. Wax kastaa dhici kar, wax kastaa dhici kar. Standby ha la ahaado.
Soo rogaal celi, soo rogaal celi, soo rogaal celi. Axmed Madoobe horta waa kaayaa. Weliba xog kaleetood oo dheeri ah oo taa ka dugan oo mar kaleetood ou rabo inuu si awood leh dib ugu soo laba kacleeyo, si buuxdana uu Jubbaland inta uu Shabaabka u dhiibtay maahane inta kaleetood ou ugu qabsado oo weji kaleetood oo cusub leh ayaan idiin wadaa. Ma arki jirteen Axmed Madoobe oo 100 sawir oo kala nuuc ah ee midba dhinac u yaallo, midba cayn u yaallo laga keenayo? Sawirkan waa Axmed Madoobe, sawirkan kaleetood waa Axmed Madoobe, halkan kale waa Axmed Madoobe la leeyahay. Ma arki jirteen weji kaleetood oo cusub oo aan horay loogu baran ayuu hadda rabaa horta Axmed Madoobe. Shalay waxaan arkayey Brofesor Xasan Sheekh Cali oo dhahaya Axmed Madoobaynu wada nahay, difaaca dalka ninka xaqa ugu taaganna waa Axmed Madoobe, asoo dhahayaan arkaya. Horta howl badan baa soo socota, xog baan idiin wadaa maantay. Axmed Madoobe shaatigii maamulka Jubbaland waa siibta, halkaasuu dhigtay. Shaati kaleetood ayuu soo gashaday. Shaatigaasna maantay oo jimco ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sida uu ugu socon doono anugu ma garanaayo, laakiin Axmed Madoobe shaatigii Jubbaland waa siibtay. Shaati owl iska gashanay waa jiraa, kaa idiin sheegi maayo, waa wada taqaaniin. Laakiin shaatiga hadda uu soo gashaday aan rabaa inaan idinla wadaago. Koobkaa shaah ayaan u soo qaatay maantay, ayaan waxaan rabaa inaan maaragtay xogtiisa idinla wadaago. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaa la yidhaahdaa Wacayslow gorgorood qaata iyo goonna iyo saako amgala dagaalka oo dadka cadowgu goobyaalshay u gurmada, dad waa geli jireen gelin difaacooda. Beeshii Wacaysle niman Shabaab la yidhaahdo aad ugu kacsan, weliba si gaar ah oo dowladda aysan ugu kacsanayn ayay ugu kacsan yihiin. Qof kasta ee Wacaysle ah caawaba ha dhashee, waxay ku qoreen haddii ay qabtaan inay afduubtaan, haddii uu ka cararana inay toogtaan. Neefka Wacaysle ay leeyihiin dhul Wacaysle intuu daaqayaa asiga xataa waa murtad. Horaa loo kaxaynayaa, waa la daahirinayaa, waa la qalanayaa ama waa la iibsanayaa. Sheekadu meeshii hore waa ka timiday. Wacayslow gorgorad qaata oo ka guura geyiga aad deggantihiin ama Shabaab iska dhiciya. Haddaan idiin sheegayaa, mar kalean ku celinayaa, Wacayslow Shabaab iska dhiciya. Xoolihiinnii waa wateen, raggiinnii waa wateen, inay dumarka idinkaga darsadaan bisaa idiin dhiman, wallahi wax kale idiinma dhinna. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Dhanka kale ma moogi halganka wiilasha Wacaysle iyo ciidamada xoogga dalka ee jooga degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud iyo deegaanada hoostaga oo Masagawaay iyo Maray Suuley iyo Shiiqow Gaab iyo ay ka mid yihiin, howsha baaxadda leh oo ay ku jiraan iyo sida ay u halgamayaan ayagana ma moogi, ma inkirsani. Yaa dhowntay isoo wacdaan haydhiinaha Abwaangaraadow, dhulku cidlo maahane maxaad noo xaqirtay? Waa idiin soo laabanayaa. Waxaan aadayaa dhanka iyo Jubbaland iyo waxaa ka soconaya Axmed Madoobe oo shaati kaleetood soo gashaday. Laba shaati uu hore u gashanaa jiray. Shaati wuxuu ahay shaatiga Jubbaland, shaati kaleetoodna waa ugu hoos qarsanaay, laakiin dadka Soomaaliyeed way ogaayeen. Wuxuu ahay shaatiga khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, walow uu si fiican u soo ifbaxay maalinkii Raas Kamboni la weerarayey oo 200 oo tignika ah oo Soomaali iyo Etoobiyaan isugu jirta inta hore usii kaxaystay rag naftooda hurayaal ah oo isqarxiyo Shabaab ka sii martay Raas Kamboni lagu weeraray. Hase ahaatee Marka hore horta muuqaalka share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, mar kale iyo Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub, Axmed Madoobe shaatigii maamul Jubbaland waa siibto. Horta marka hore kii Shabaab waa u qarsan yahay olba, kursiga xafiiska dhabarkiisa dambe u suraay, habeenkiiu gashadaa kaas. Wuxuu soo gashaday kursi la yidhaahdo Daarudisim, shaati la yidhaahdo Daarudisim. Lacag buu bixinayaa, aaduu u fangaraynayaa. Wuxuu ku fangaraynayaa inuu shaatiga qabyaaladda gashado, ganacsatada Daarood ou yidhaahdo: "War nin Daarood ahaan ahay, Hawiyaa i weeraraya, duulaan baa laygu yahay, waxaa laga soo hor jeedaa maamulada Daarood. Puntland waa taa meesha lagu horay, Khaatumo waa la ansixila yahay, Jubbalandna waa taa weerarka lagu yahay oo in laga takhallusa la rabo." Waxa loo socdo ma ahan Axmed Madoobe, ma aha waxa loo socdo Ogaadeen, ma aha waxa loo socdo waa Daarood. Shaati noocaas ah ayuu odaygii toshay. Horta lacag ayuu ku bixinayaa, lacag waa qarash garaynayaa. Qarashka waxaa la bixinayaa, asugu qarash ma haysto, waa ka xun tahay xaaladdu. Nin la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni oo barnaamijkan horay u soo bilaabay kuna guulaystay oo doorasho ku galay, musharaxnimadiisii Puntlandna ku soo ceshaday, ninkaas oo horay derbigaa u garaacay, kaarkaa u xoqday oo yidhi: "War Daaroodaa loo jeedaa, waxaani Puntland waa kawan yihiin, maamul waa kawan yihiin." Sheekada waa isbeddesha, saaxiibayaal. Waxaan rabaa Daaroodka dowladnimada ay ka go'an tahay ee ay uga horreeyaan Dhulbaante iyo Ogaadeen intooda caafimaad qabka qabta, Warsangeli ku dar, Mareexaan ku dar, yaan laydinku sirin shaatigaas meesha cidlaa taagan oo waxba kama jiraanka ah ee hadda Axmed Madoobe uu raba inuu kaarkiisa xoqdo ou idinku dhex joogo, Siciid Cabdullaahi Danina uu la hoos galay. Waa ka soconayaa qodobkaa. Marka waxaan aadayaa Wacaysle. Wacayslow, wiilasha hadda idinka maqan intay dhan yihiin waa og tihiin tiradooda. Xoolaha idinka maqan intay dhan yihiin waa og tihiin. Arigi waa la watay, geelii waa la watay, loodii waa la watay, wixii dhammaa waa la qunsaday. Wax kaleeto looma qunsan. Xooluhu meeshay joogi jireen, wiilashu meeshay joogi jireen, aqalladu meeshay ku ooli jireen, wax kale looma qunsan. Wiilasha macawisleyda ah inay aagga ka baxaan oy Shabaab isku dhiibaan oo howlgal ku fashilmo kaliyaha laga rabaa, wax kaleetood lagama rabo. Mar haddii wiilasha macawisleyda ay aagga ka baxaan, ciidamada xoogga dalkana meeshay joogi maayaan. Barnaamijkaa haddii uu hirgalana, Wacayslow mara waa idinka dhacday. Wacayslow, laba maado mid yeela idinka idiin taallaahe. Intaad gorgorood qaadataan, Shabaab isku dhiiba oo geyiga u banneeya, siiya ayaga, ama gobonnimo qaato, dowladnimada la shaqeeya, maalkiina difaacda, dadkiina difaacda, deegaankiina difaacda oo isdifaaca. Intaa haddaa weysaanna waa kaasaa Shabaab madaxa u dhiibta, midow dilo iyo midow gumaysto haydinka dhigo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.